Waxaa inoogu xigaa akhriskii xeerka ciidanka qaranka, waa kii saddexaad. Waxaynu u yeedhaynaa Xildhibaan Guruuje oo akhriyi doona xeerkana hala qaybiyo. Markaa inaynu isku dayno sida barnaamijka halkaa aanu ku soo qorray, aanu idiin dhiibnay kalfadhiga kan, qorshaha hawleedka aanu samaynay, inaynu ku soconno oo intii aynu isdhaafin karno, wixii aan arrimo waaweyn oo dee keeni kara caqabado iyo ma taqaannaa dhibaatooyin keeni kara inaynu isdhaafino, oo kolley maadaama xeerarku ay guurtidana u gudbayaan oo wixii ay innagu aynu ka yara boodno ama.
Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo kooban. Qodobka koowaad waxa weeyaan xeerkii muddo dheer haynay oo aynu waayihii naga soo maray oo kooban. Qodobka labaad warbixinta maanta saddexaad aynu soo bandhigay iyo qodobka saddexaad oo marka dambe sii sheegi doono. Qodobka koowaad, horta xeerkani waa xeerkii koowaad ee aynu inagu bilownay, inagu aynu xusnay. Waxaynu nahay golaha xeerdejinta, ma nihin golaha ansixinta oo innaga ayay tahay inaynu xeerarka samayno. In badanna waxaynu isku dhiirigelinay inaynu xeerar samayno. Xeerkani waa ka koowaad inaga inaga soo baxay. Guddi ahaan markaanu soo fadhinay, gudoomiye ku-xigeenku oo markaa gudoomiyaha xukuumadii ahaa ayaa guddigaa markaa u saaray, ilaa 3 bilood bay hayay.
War dhaqdhaqaaqa joojiya,
Way soo celiyeen xeerkii, golaha ka dooday.
dhaqdhaqaaqa joojiya, iska fadhiista.
82-kii mudane markay doodeen, qabyaa soo baxay hadal qoraalkii golaha iyo
Iga joogo baa kuu joogaya. Waarankii ku daba tegaya.
soo jeedintii markii aanu eegnay ee annaga iyo shaqaalaha iyo xubno kale aanu isugu nimi ayay noqotay in la isku soo guro xeerkii oo mar saddexaad aynu horkeeno. Qodobada xildhibaanadu taabteena dib loo hagaajiyay waxaa ka mid ah qodobka mushaar bixinta oo xildhibaan Casoowe iyo xildhibaan Maxamed Xasan Siciid iyo xildhibaano badan ka hadleen sidii mudanayaashu doonayeen baa horkeena. Waxaa kaloo ka mid ah qodob ay xildhibaano badan soo jeediyeen oo Xuseen Ismaaciil ka mid ahaa oo ahaa in la qoondeeyo wax la yidhaha defense council ama guddida difaaca oo madaxweynuhu magacaabo arrimaha difaaca iyo taliska ciidamada. Waxaa ka mid ahaa qodob xasilinta ciidamada ka hadlayay oo xildhibaan Maxamuud Saalax iyo xildhibaano kale ka hadleen. Isagana inkastoo xeer gaara oo ciidamada xasilintooda u gaari jiro, intii ugu badnayd ee wax lagu odhan karayay ayaa la bixin. Waxaa kaloo ka mid ah laba qodob oo aad uga hadleen xildhibaan Maxamed, inkastoo aan imika ii muuqan, kuwaasoo kala ahaa in la soo in lagu soo daro xeerka military intelligence ama hay'ad qaybta wardoonka military iyo qaabka shaqo qorista ciidanka oo la faahfaahiyo si deegaanada Somaliland oo dhan ciidan dadku la qoraya ay uga muuqdaan. Labadaa qodobba waanu soo qaadanay, waana arrimo aada u muhiima. Xildhibaano badan oo kale oo inta aan xusay ahayn oo waxay soo jeediyeen ay secondary heleen oo aan ku soo darayno way jiraan, sida xildhibaan Faysal oo isna doodiisa ay secondary heshay. Kadibna aanu wax ka soo qaadanay. Ugu dambeyn annagoo haddana mar dambe khubaro ku noqonnay, xeerkii sidii ugu fiicnayd ee ugu habaysnayd ee ugu hagaagsanayd baanu u soo dhignay.